Faahfaahinno kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan howlgal ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. In ka badan 20 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal xooggan oo ciidamada dowladda iyo kuwa caalamka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Maxaa ka jira in saraakiil sarsare ay ku jiraan 20kan dagaalame ee laga dilay kooxda Al-Shabaab? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Ugu horreyn, muuqaalka inta aan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad follow garaysa page-ka, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Faahfaahinno kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan howlgal ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa caalamka ah ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay sheegayaan in howlgal culus oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ah ay ka fuliyeen gobolkaasi lagu dilay horjoogyaal sarsare iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka halkaas yaani ku heleyno waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgalkan ay ka geysteen gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Shabaab howlgalkaasi lagu dilay. Waxaana warar hoose oo Hanka TV uu helayo ay sheegayaan in in ka badan 20 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan oo ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Cali Fuuto oo qiyaastii 35 kilomitir u jira deegaanka Kuntuwaarey lagu magacaabo ee gobolka Shabeellada Hoose ku yaala. Waxaana dadka deegaanka ay tilmaamayaan in xalay wakhti dambe ay maqlayeen daryanka hubka culus ee la isku adeegsanayey. Howlgalkan ayaa la tilmaamay inuu dhacay xalay abbaara 3dii habeennimo, iyadoona lagu beegsaday laba guri oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen, sida la tilmaamay, koox iyo weliba waxyaabaha qarxa. Waxaana howlgalkaasi lagu burburiyey guryihii Al-Shabaab fariisin ku ahaa iyo wixii saanad ciidan ahaa ee halkaasi ay ku diyaarinayeen. Dowladda federaalk Soomaaliya oo war ka soo saartay waxa ay tilmaamtay in in ka badan 20 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgalkaasi, waxaana ay tilmaameen in saraakiil sarsare ay qayb ay ka yihiin. Ciidanka qaranka Soomaaliya waxa ay tilmaameen iyagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamkaba ay xilligan ay ka go'an tahay sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa gobollada dalka qaybaha ay kaga sugan yihiin. Dowladda federaalk Soomaaliya xilligan waxa ay guluf xoogan ugu jirtaa sidii kooxda Al-Shabaab qaybaha ee dalka ay kaga sugan yihiin ay ka sifeeyaan, iyadoona dhaqdhaqaaqyo xoogan xilligan ay ka soconayaan gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay deegaanada Galmudug, xilliganna waxa uu hogaaminayaa furuumaha hore ee dagaalka wejiga labaad ee looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab.